Ma aragtay in asxaabtaada xilliyada qaar aad dareento in ay ku ceebeynayaan ama ay ku xadgudbayaan, laakiin ayaga ay isleeyihiin qofkan saaxiibka ayaa wax u sheeg? Waxaan baran doonaa 10 cashar oo ku jiro buugga la dhaho Difference Between Shaming and Advising, farqiga u dhexeeyo ceebeynta iyo talasiinta. Muuqaalka ayaan kusoo koobi doonaa. Soo haddii uu jiro saaxiib ama qof aa asxaab tihiin oo aad mar walba dareento inuu kugu xadgudbayo, muuqaalkan la wadaagso uu waxaaga barto, berina uusan kuugu xadgudbin. Inta muuqaalka aanan bilaabin, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Kow, waxaa lagu leeyahay intent matters. Qofkan wax kuu sheegaya ama ku dhaleeceynayo ama ku dhiirigelinaya, danta uu kaa leeyahay waa muhiim. Advising, talagelinta ama talasiinta qofka, dulucdeeda, hadafkeeda waxaa weeye qofka inuu ku taageero, uuna ku tusiyo inuu ku garab taagan yahay, kuuna dhiirigeliyo in meesha aa rabta aad gaarto. Laakiin dhaleeceynta ayaa waxay tahay qofka inuu ku dareensiiyo inaad tahay qof loser ah, khasaaro badan, horumar aana gaari karin, asaagiisna weligiis aanu ka hormari karin. Qofka ku tala siinayo marka uu ku qadarinayo kuna karaameynayo, wuxuu ilaaliyaa qofku wax u sheegayo ama qofka saaxiibka marka uu wax kuu sheegayo uuna ka fikirayo horumarkaada, wuxuu ilaalinayaa dignitygaada, sharaftaada iyo karaamadaada, qadarinna wuu ku siinayaa si dhaawac uusan kuu gaarsiinin. Hadafka uu kaa leeyahay ama talada uu ku siinayana si wanaagsan uu kuu siiyo si aad u qaadato. Halka dhinaca kale qofka ku karaamo dilayo dantiisa ay tahay in uu ku dareensiiyo inaad ka hooseyso, aad liidato, waxna aadan qabsan karin, taasoo mararka qaar xataa qofka wax loo sheegayo oo adiga ah u keenayso in emotionally dhaawac uu ku yimaado. Talasiinta qofka waxay keenaysaa qofka in la siiyo falcelin uu ku korayo uunu isku horumarinayo, taasoo qofka u jiidaysa wax loo sheegayo in uu ishormariyo, improvement badanna uu noloshiisa ka sameeyo. Halka ceebeynta qofka la dhihi karo waa destructive ama mashquulin, taasoo qofka u keenayso ama uga tegaysa dhaawace qofka inuu dareemo liidasho ama uu ka liito ama uu ka hooseeyo asxaabtiisa, isagoonan ka warqabin sababta u liita, aanan garanaynin waxa keenaya liidashadanna uusan ka warhaynin. Focus on behavior of the person. Halkan maxaa loola jeedaa? Qofka marka uu ku dhisayo ama uu rabo inaad horumar gaarto ama constructive feedback waxay dhahaan, wuxuu abbaarayaa in uu marka hore ku dhiirigeliyo, qaladkaada uu kuu sheego, waxa aad ku sixi kartana uu kuu daba dhigo, isagoo kuu bidhaaminayo ee dhaqankaada iyo caadooyinkaada, kaaga bidhaaminayo qaladaadka, sixiddana kuu daba dhigayo. Halka qofka kale oo ku distract gareynayo, munaafiqa ah, uu isku dayayo inuu ku ceebeeyo, isagoo raadinaya ceebahaada, karaamadaada iyo sumcadaadana dabagelayo, inuu dhaawacana isku dayayo, taasoo ka dhigayso waxaan inay personal tahay, dhaawac xanuun badanna kuu geysanayso. Empathy and understanding. Talagelinta fiican waxay ka timaadaa dhinaca naxariista iyo fahanka, wuxuuna tixgeliyaa qofka ku tala siinayo ama constructive feedbacka ku siinayo, wuxuu tixgeliyaa xaaladaha aad ku sugan tahay iyo dareenkaada. Laakiin dhinaca kale, ceebeynta waxay ka madax bannaan tahay naxariista, mar walbana waxay ignore garaysaa ama ay iska indhatirtaa. Waa qofka ku dhaleeceynayo oo munaafiqa ah, wuxuu iska indhatirayaa contextiga sheekada aad ka hadlaysaan ama waxa uu kuu sheegayo. Encouragement versus discouragement. Qofka markuu ku talagelinayo, talagelintiisa ama talasiintiisana ay tahay constructive ama dhisid in uu ku dhiso, wuu ku encourage gareynaya, wuu ku dhiirigelinayaa, wuxuuna kugu dhiirigelinayaa pathka aad aaminsan tahay ama aad ku socoto inaad raacdo. Halka qofka munaafiqa ah uu discouragement kugu sameynaya ama uu ku niyad jebinayo si aad u pursue garayso ama aad u daba socoto pathkii aad rabtay inaad gaarto. Long term impact. Talagelinta wanaagsan qofka badanaa waxay ku reebtaa la talagelinayo si togan oo wanaagsan qofkaas inuu u saameeyo, taasoo keenayso in xiriir wanaagsan dhexdiina uu ka bilowdo, kalsooni ay abuurmato, dhiirigelintaasna ay keento improvement ama isbedelo. Ceebeynta ayaa ayadana waxay keenaysaa long term effects ama qofka hab negative oo aan wanaagsaneyn inaad u saameyso, oo marka uu ku arkaba uu kaa saso oo uu kaa naxo, taasoo dilaysa xiriirka idinka dhexeeya qofka, abuureysana qofka hab emotional ahaan ama hab dareemo ahaan inuu dhaawacyo u dareemo, uu adiga kaa tabanayo ee qofka ceebeynayo dadka. Casharadan aan soo qaadanay ama tabahan aan soo qaadanay waxay diiradda saarayaan muhiimadda ay leedahay markii aad gudbinayso feedback ama falcelin inaad si taxadar leh falcelinta aad u samayso, naxariis aad ku darto, qadarin iyo karaamo aad ku darto, adigoo tusiinaysid qofka inaad taageerayso, aadna garab taagan tahay marxalad walba uu ku jiro, halkii qofkan aad jarjari lahayd, ceebihiisana aad dul istaagi lahayd si niyad jab aad qofkan ugu keento. Muuqaalka intaan kusoo koobaya.
Haddii uu jiro qof aa asxaab tihiin oo aad dareento mar walba uu kuu sheekeynayo ama uu wax kuu sheegayo ama uu ku dhiirigelinayo, aad dareento in uu ku liidayo, ku sumcad dilayo, karaamadaadana uu hoos u dhigayo, muuqaalkan la wadaag. Si dadban ayuu u fahmi doonaa waxa uu kugu hayo ama culeysyada uu kugu hayo. Inta ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Haddii aad halkan soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka muuqaalkayga aan ku kulmayno, inigoo Mobiin oo idin leh, si degan oo wanaagsanna qofka aad wax u sheegayso ugu sheeg.